War deg deg ah: dowladda Israa'iil ayaa goordhow ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo tallaabo deg deg ah oo ay arrintan u qaado. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Soomaaliya shir deg deg ah oo aan caadi ahayn ayaa caawa fiidkii la isugu yeeray, waxaana la faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada inaanu caawa qofna maqnaan karin oo laga shirayo xaalad masiiri ah oo madax bannaanida Soomaaliya taabanaysa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa oo arrintan ku aadan, maadaama Israa'iil ay qaaday tallaabo dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya? Soo dhawaada, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Sida hordhacaad kusoo daawateen, dowladda Israa'iil ayaa goordhow dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo madax bannaani ama aqoonsi raadinaysay tan iyo 1991-kii, waana 35 sano. Madaxtooyada Somaliland waxaa dhinaca kale goordhow lagu baahiyey sawiradan aad u jeedaan. Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo video call kula hadlaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa inay tallaabo deg dega qaado oo arrintan ku aadan, maadaama Israa'iil ay dhaawacday ama ay qaaday tallaabo halis gelinaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dowladdu go'aan ay soo saarto saacadaha soo aadan. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii raadinaysay aqoonsi, hase ahaatee ma helin waddan aqoonsada. Israa'iilna waxay noqonaysaa dalkii ugu horeeyey ee Somaliland dal madax bannaan u aqoonsada. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa caawa shir aan caadi ahayn oo deg dega la isugu yeeray, waxaana la filayaa in caawa laga shiro arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay wararku sheegayaan inuu guddoomin doono shirkan aan caadiga ahayn ee looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrintan cusub ee soo korortay ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu qaado tallaabooyin waaweyn oo uu ku difaacayo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waana inuu galaa, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, dagaal la mid ah midkii badda ee Etoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu bogaadiyey sida uu Soomaaliya u badbaadiyey, qarannimadeedana uu markaasi u difaacay. Adiga haddaba maxay kula tahay tallaabada Israa'iil ay qaaday iyo waxyaabahan socda ee aad daawanayso? Aragtidaada commentiga nagula wadaag.